Magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug ayaa saaka lagu xusay maalinta koowaad ee Ciidul Adxa, taasoo dunida Islaamku ay ka sinayd. Shacabka ayaa saakii xilli hore u dareeray masaajida iyo goobaha lagu tukanayo labada ragco ee salaada.
Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar.
Halkan oo ah garoonka kubadda cagta ee Cawaale Stadium ayaa ka mid ah meelaha lagu oogay salaada ciidda. Shacabka ayaa waxaa halkani kula tukaday maamulka gobolka Mudug iyo kan degmada Gaalkacyo. Qaar ka mid ah shacabka magaalada Gaalkacyo oo la hadlay muuqaalbaahiyaha SBC ayaa hambalyada ciidda la wadaagay ehelkooda iyo asxaabtooda.
Ciid mubaarak dhammaan muslimiinta meel kastoo ay joogaan. Waxaa leeyahay ciid mubaarak. Waa maalin aad iyo aad u weyn, waa maalin farxadeed, waa maalin waxaa weeye muslimiinta dhammaan meel kastoo ay joogaan insha Allah ay farxayaan. Waxaan u rajaynayaa muslimiinta maasha Allah guul iyo farxad iyo baraare in Ilaahay inagu gaarsiiyo ciidan ciideeda kale.
Ummadda islaamka iyo Soomaalida, khaasatan Soomaaliga iyo ummadda islaamka caalamka, waxaan leeyahay ciidul mubaaraga, ciidul caafiya, ciidan ciideeda kale khayr iyo barwaaqa iyo bashasha Allah nagu gaarsiiyo.
Ilaahay naga aqbalo acmaashii wanaagsaneed soo sameynay. Ciidan iyo ciideedana barwaaqii bashbasha nagu gaarsiiyo. Ciid mubaarak, ciid mubaarak dhammaan ummadda islaamka.
Ugu bishaaraynaynaa Soomaalida iyo muslimiinta meel kasta ay joogaan nabad iyo barwaaqo iyo bashbash. Ciidan ciideeda Ilaahay inuu gaarsiiyo subxaana wa tacaala nabad iyo caafimaad iyo muwaafaqo iyo bash baan ugu baaqaynaa muslimiinta iyo khaasatan Soomaalida. Waxaa kaloo jirta maanta kale waa xoolo qalasho iyo hilbo warasho iyo farxad iyo raynrayn. Waxaan ugu baaqaynaa dadka muslimiinta, khaasatan Soomaalida ee waxhaysta, inay xoolo qalista ay sameeyaan, dadka masaakiinta fuqarada la caawiyo. Maanta kale waa muhiim weeye la isku tahnideeyo, ciid mubaaraga la badiyo ayaan ugu bishaaraynaynaa oo ugu hambalyaynaynaa Soomaalida iyo khaasatan muslimiinta oo dhan meel kastay joogaan.
Suldaan Cabdisalaam oo ka mid ah isimada gobolka Mudug ayaa munaasabadda ciidda ka hadlay, isagoona bulshada u hambaliyeeyey islamarkaasina dardaaran usoo jeediyey.
Reer Gaalkacyo iyo Soomaaliba waxay waajib inagu tahay inaan samaha ka shaqayno, wanaagga ka shaqayno, khayrka isugu kaalmayno, si duruufta aan ku jirno ummadaha aynu uga hararay aynu uga baxno. Daraasaadka ugu dambeeyo la sameeyey waxaa ka mid a Global Peace Indexka. Waxay qoreen waddamada 10-ka ah ee ugu nabad daran adduunka inaynu ka mid nahay. Cid kale inoo samayn maysa, innaga inagu xidhan tahay. Markaynu Ilaahay wuxuu yidhi samaanta xumaha la mid maaha, idfac bilatii hiya axsan faida aladii baynaka wa baynahu cadaawa kaannahu waliyun xamiim wamaa yulaqaaha ila aladiina sabaruu wamaa yulaqaaha ila du xadin cadiim. Waxaa laabteenna ku jira oo xinjirta ah oo nacaybka ah oo isximinta ah oo isxasadka ah oo kala aargoosiga ah oo isu jimatuurashada ah oo waa kaa xoog badan hayda ah waa inay haraan. Idfac bilatii hiya axsan.
Gudoomiye ku-xigeenka gobolka Mudug Xasan Wardheere oo hambalyada ciidda u diray shacabka gobolka Mudug ayaa faray in la ilaaliyo isku duubnada, islamarkaasina laga wada shaqeeyo amniga gobolka Mudug.
Muxubo iyo galgacal ay isugu hambalyeeyaan, ehlada iyo qaraabada kala baadayna ay isu siyaartaaniin waa xikmadda ku jirta inta weyni waa intaa iyo in la isbaraarujiyo. Kelmaddii ahayd khilaafka, Allah subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay wactasimuu bixablillaahi jamiica walaa tafaraquu. Khilaafku wax fiican ma ahan. Ummaddu inay mataqaanaa iyagoo isku bulsho ah oo isku masaalixa ay mataqaanaa kala qoqobnaatana wax qaangaarnimo ah ma ahan. Arrinka kole culumaan u leenahay insha Allahu Ilahay waxaan ka rajaynaynaa midnimada iyo masaalixda guud oo ummaddu inay noqoto mid muwaafaqada leh. Tan guud innaga waxaanu u baahannahay bulsho in mararka ciidaha noocaa la isugu yimaado bulshadu waxa ay isaga arrimisaa wixii sanadkan la haystay oo khaldamay, wixii kordhay, wixii culaysyaa oo jiray iyo wixii baraara la rabay in horey looga socdo. Wakhtiyadu waa iska adag yihiin, wakhtu shidaa iyo wakhtu rikhaa labadaba Alla xaggiisa ka yimaadaaniin. Dhammaantiin ciid wanaagsan. Ilaahay roob ha inoo shubo, barwaaqo ha ina siiyo, caafimaad iyo cimri dheerna dhammaanteen ha idin siiyo. Waa mahadsantihiin.
Waxaa xusid mudan in saakay Gaalkacyo la kala ciiday oo dadka qaar ay maanta sooman yihiin una tahay maalintii sagaaleed ee Carafo, halka qaarka kalena damaashaadka ciidda ay la qabaan muslimiinta caalamka. Abdulqaadir Washington, warbaahinta SBC, Gaalkacyo.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.